Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, ee madal ka hadlay, laakiin waxaana munaasab ahayn oo kaga hadlay ee bulshada Somaliland oo la wadaagay. Ma shalow waalnaa mase madashaas markuu ka hadlayay buu waashay? Iyo weliba qorshooyinka uu wado Saylici ayaynu rabnaa bulshada Somaliland inaynu la wadaagno. Videogan like-ta saara, sina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Cabdiraxmaan Saylici isagoo madasha ka hadlaya muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Talana adigu dee ku xigeenoo dee waxba kuma lihida, waa spare part-ka baad iska halkaas fadhiyo, hadduu taayirku banjaro lagu gelinayo, laakiinse taladii waxba kuma lihida. Anuu afka kama dhowro, gadaalna wax kama idhaahdo, runta waa iska sheegaa. In wax la dhisayaan moodaye oo ummadda wax la dhisayo oo transparency iyo nidaam iyo waxaanay baan ugu imiday.
Yahay. Haddaba Saylici wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay taayar markii la rabo gaariga laga bedelo, inuu meesha ugu tagay wax aan nidaam ahayn. Haddaa u fiirsada iyo waxyaalo badan oo uu soo raaciyo oon afkayga aanan soo mari karaynin. Haddaba Saylici 14 sano ayuu joogay madaxweyne ku-xigeenimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba jeer baa la doortay. Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo 7dii sano uu hayay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu hayay 7 sano madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Haddaba markuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku power ma laha oo madaxweyne ku-xigeenku tala lagama qayb galayo, waxaan leeyahay waa hudur iyo waxaan waxba ka jirin oo bulshada Somaliland, khaasatan bulshada reer Awdal, la wadaagayo. Cabdiraxmaan Saylici hadduuna meesha dhadhan oonu ku hayn oona awood oonu ku lahayn, muxuu u joogay 14 sano? Waxaynu ogeen xilligii Muuse Biixi inuu diiday, uu yidhi madaxweyne ku-xigeen baan isku soo sharaxaya. Haddaa u fiirsada oo la yidhaa warniyo da' baa tahay, Siilaanyo buu iska fadhiistay, ka fadhiisa adna, wuu diiday. Haddaba madaxweyne ku-xigeenimada haddaysa faa'iido lahayn, muxuu xilka u hayay laba jeer? Trip-kii labaad sidii xamagta muxuu ugu dhegay? Waxaanu leenahay Saylici wax alle wuxuu bulshada la wadaagay waa hudur iyo been iyo waxaan waxba ka jirin. Waxaana lagu leeyahay waa ninkii labaad ee waddanka ugu sarreeyey. Haddaa u fiirsada. Haddaba Saylici jiirka marka laga jaro dibka dee ma dhaqdhaqaaqo, waayo Saylici dibkii baa laga jaray. Waayo waxa weeye Saylici waa nin bulshada reer Awdal si dadban iyo si toosa inuu u kiciya raba. Haddii xaqiiq baanu ka hadlaya, waayo waa nin u ficiltama sidii hablaha foodleyda ah. Haddaa u fiirsada, Sayliciyow, Maraykan ba aqal ka iibsatay, waynu ognahay. Minnesota aqal baad ka iibsatay, I think so. Waxaan jecelahaa weliba inaad kala baxday 2,900,000. Qasriga Hargeysa kugu yaalla ee 5ta milyan ku baxday xaggee baad ka keentay? Waryahay, mashaariicdii gobolka Awdal adigaa laqay oo waynu ognahay. Wallahi inuusan Muuse Bixi shaq iyo shuqul ku lahayn. Wuxuu oran jiray wixii gobolka Awdal ah mashaariicda aniga halay mariyo, jeebkiisana ku dhici jirtay. Awoodda adigu aadan ku lahayn Somaliland markaad ahayd madaxweyne ku-xigeenku, ma lacagtaasaad qaada lahayd? Ma mashaariicdii gobolkaad qaada lahayd? Bar qof weyn baa tahe, Cabdiraxmaan Sayliciyow. Waynu ognahay xilligaad Boorama soo gashay, waynu ognahay shirkaddii Shaabaad ka shaqayn jirtay ee ummadda madaxa isku geli jirtay. Tii un baana wadaa, waayo ummadda kuma garanayaan. Waayo waxaynu ognahay in aad u ficiltanto sida ma garanaysaa hablaha yar ee foodleyda, waayo foodleyda ayaa ficiltanta. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, wuxuu hadal uu samaynayo wax kale ma ah, nacayb Muusaa haya. Waayo asaga iyo Muuse Bixi waxay isku diideen, war dadkan gobolkan degan aniga ha iga hor keenin. Wallahi Muuse saabuu oran jiray, dadkan ha iga hor keeninoo nacayb ha igu abuurin. Sababtu maad garanaysaan? Mashaariicdii gobolku dam ka siiyey. Waxaynu ognahay inankiisa inuu Maraykan joogo ku naanaabayo bilaa sharci ku yahay. Maxaa sababay maad garanaysaa? Waa xaqii ummaddii gobolka Awdaloo dam ka siiyey weeyaan. Gurigan Maraykanka uu ka iibsaday xaggow ka keenay lacagta? Ilaa shirkad la yidhahdo Shaaba u shaqay jiray ninkan, waynu ognahay. Shaaba shirkadda biyaha ayuu u shaqay jiray. Faarad lagu sameeyo kabaradana mas-uul buu ka ahaa. Injineer Cabdiraxmaan Saylici baa lagu leeyahay. War injineer mauna ahayne, miyiga inuu ka yimid baynu garanaynaa annagu. Eeg hadda, ninkii magaalada soo geliyey, Allah yarxamay, Xasan Xaddi baa magaalada soo geliyey, waa la wada garanayaa. Waa ninkii magaalada soo geliyey, Allah yarxama Xasan Xaddi.
Nin aada u fiican buu ahaa, laakiin kaasaa magaalada keenay Cabdiraxmaan Saylici. Maantana halkaas wuxuu la soo istaagay maalin dhawoodin oo yidhahdo madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye waa taayir laiska bedelo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay power, dastuurkaana siiyey, dastuurka ayaa siiyey. Waayo, sida adigu mashaariicda gobolka haddaada power lahayn, sideebaad u cuntay mashaariicda gobolka? Haddaada power lahayn, dadka gobolka, ma garanaysa, ka soo jeedo madaxweynuhu oo xilalku magacaabayo, muxuu kaala tashan jiray? Adigu kaa diidana madaxweynuhu wuu jooji jiray, kaa tiraahda kaa keena un kugu raacsanana wuu keeni jiray. Dastuurka powerku wuu kala qaybiyey, laakiin waxaan caddaynayaa Cabdiraxmaan Saylici inuu yahay nin ficil iyo hinaaso. Halka anigu beenta ma sheego, runta un baan ka hadlaa anugu. Oo maxaad ka hadashaa? Sida dumarkaad u xantantaa waanu ognayay, sida hablaha ayaad u xantantaa. Cabdiraxmaan Saylici baan la hadlay anugu, waayo halkaad ka ficiltamaysana waynu ognahay. Maxamed Aw Cali Cabdi waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, power buu leeyahay. Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ku-xigeen buu soo maro, power buu lahaa, wuxuu dastuurka xaq u siiyey buuna power ku lahaa. Cabdiraxmaan Aw Cali power buu lahaa. Marka adigu power la-aantana iminka aad sheegaysa halkeed ka keentay? Dhadhanka markaad lahayd ee aad shaqaysay maxaad u hadli weyday oo iskaga tegi weyday xilka? Hadduusa xilka faa'iido lahaynba madaxweyne ku-xigeenku, maa iskaga tagtid? Sababta iskaga tegi weyday maxay tahay? Anigu siyaasadda oo dhowr iyo 20 sanaan ku jiraayo, aniga siyaasadda maxay bay ku jiraa, maa iskaga tagtid? Waar ummadda ha kicin baan ku wur. Taa marka halkaasaa kaga tegay xilka madaxweyne ku-xigeenimada oo ummadda uu ka soo jeedo iyo gobolka uu ka soo jeedo wixii loogu talagalo Muuse Bixi ugu talagalay ninkan dam uu ka siiyey. Marka halkaasaan kaga tego, waxaan cod dheer leeyahay Cabdiraxmaan Saylici reerka uu ka dhashay afka waxba ka dhoori mayne, Maxamed Casaa la yidhaahdo. Saylac weeyaan deegaankiina, ordahu tega, waa Lughaya deegaankiinii, idinkii Ciisaana wada degan labada magaalo. Haddaad Boorama wax ka samaynaysaan, Maxamed Casow, oo Saylici dabadan iga soo juqjuqaynayo, adeera, Boorama idinku deegaan kuma tihiin. Haddaba xaqiiq baa laga hadlayaa. Who I am, anugu kumaanahay. Rag baa deegaan ku leh Boorama ku aftirsada. Ciisaad la degtaan Saylac iyo Lughaya, deegaanadiina taga. Wixii ka dhaca magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Saylici qayb buu ka yahay mas-uuliyadda. Dad aana Boorama deegaan ku ahayn inay rabash la yimaadaan, wallaahi billahi taala in laiska yeelin. Adeer, baashan waa lasku aftirsanaya, aftirsiin bay tegi. Maxamed Caso, waxaan leeyahay, Booramaad rabtaan inaad burburisaan oo cuqaashiinaan igula socota oo hadday siyaasiyiintiinaan ilagu socda, waynu ognahay. Adeer, halkan rag xiniya baa iskale. Ordoo Saylac taga, ama deegaanadiina Ciisahan igala wareegay, ordoo deegaanadiina Ciisaha iska dhiciya. Anugu dee waxba ma qaray. Anugu waxaan leeyahay reerkan xinka miiran leh dee waa Sayliciyo miiranu, waa Saylici micid kalaa maaha. Waa dad xanuunsanaya wey, waa virus weeyaan ummadda ku dhex jira. Haddaad xisho weydaan, adeer, Borama qaxooti baad ku tihiin, marti baad ku timaadeen. Marti edab leh haddaad noqon weydaan, har cad baan ilaga saaray. Annaguna runtaanu ka hadlayna. Annagu kan Gabiley degan, Gabiley ha u doonto xuquuqdiisa ee lagaga tira badan yahay weliba. Kan Saylac deganna xuquuqdiisa Saylac ha u doonto, kan Lughayo deganna ha u doonto xuquuqdiisa. Adeera, Boorama iyo Boon iyo Baki iyo, ma garanaysaaye, Qulijeedba, adeere, iyo Xariirad iyo Dilaba dad baa ku aftirsada. Haddaad joogi weydaan, Maxamed Casow, wallahi dhangad baan ilaga saaray magaalada. Xaqiiq baan nii sheegay anugu, idinka iyo siyaasiyiintiina, culimaadiinkiina iyo cuqaashiinaba. Marka waxaan leeyahay khayaarta meel kasta ay joogtaan, videogaa sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.